بسم الله الرحمن الرحيم. أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي رفع السماء بقدرته، وضحى الأرض بمشيعته، وغلق الغلق بإرادته، واستوى على العرش كما يليق بجلاله، وأصلي وأسلم على سيد الأنبياء والمرسلين. قال الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنه قال: جاء رجل النبي صلى الله عليه وسلم فقال: أي الناس أحب إلى الله؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحب إلى الله إلى الناس من ينفعهم. إخوتي الأعزاء، waxaan u mahad celinayaa ugu horeyn bahda saxaafadda, marti sharafta, kasoo qeybgalayaasha, agaasimaha, guddoomiyihii hore, maamulada, bahda dhaqanka, haweenka, dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida aan ogsoonnahay, ummad walba oo muslina markay isu timaado, waxaa muhiima mowduuca ay u joogto inay isku xasuusiso sida Allah subxaanahu wa tacaala inoo sheegay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: balaa man aslama wajhahu lilaah, ruuxii wejigiisa iyo ujeediisa Ilaahay u jeediyo, wahuwa muxsinu, asagoo samafala ah, Ilaahay agtiisa wuxuu ku leeyahay ajir ayuu ku leeyahay adduunyada, qiyaamahana waxaa lagu abaal marihayaa laa khawfa calayhim walaa hum yaxsanuun. Markii ay dadka tiiraanyada iyo cabsida ay hayso, asagu taasi ma qaba hayso. Ikhwati alacizaa, sida aan ogsoonnahay, rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxaa u yimid ruux, sida Ibnu Cumar oo warihayo, nin ayaa u yimid, wuxuu ku yiri: yaa rasuula Allah, ayu nnaasu axabu ila Allah? Ilaahay yuu ugu jecel yahay insaanka? Lama dhihin beel heblaayo, lama dhihin qole heblaayo, yuu ugu jecel yahay? Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ugu jawaabay: axabu nnaasu ila Allah man yanfacahum. Waxaa soo gelaya dadka jaaliyadaha hogaamiyo, waxaa soo gelayo dadka hogaanka iyo bulshada horjoogayaashooda ah. Dadka dadka anfaco ayuu Ilaahay ugu jecel yahay. Dadka dadka anfaco waa dadka hogaamiyayaasha bulshada. Waxaan ogsoonahay jaaliyadahana waxa ay ka shaqeeyaan waa inay dadka anfacaan, waa inay howlaha ayaga dadka ay u baahan yihiin iyo howlaha dalku ugu xiran inay isku xiriiriyaan. Waxaan ogsoonahay marka jaaliyadaha haatan, midda hadda xilka hayso ee jaaliyadda hadda xilka hayso ee guddoomiye Farxaan uu hogaamiyo ee jaaliyadda Soomaaliyeed, waxay bulshada u qabatay iyo isku xirka ay suubisay iyo waxa ay hayso waa ogsoonahay. Waxaa lagama maarmaana marka jaaliyadaha kaleeto ee maanta joogo halkan inay wada shaqeyn buuxdo ay la yeeshaan jaaliyadda guud ee Soomaaliyeed. Annagu ka maamul ahaan, anigoo ah guddoomiyihii dalladda horumarinta bulshada dalka Beljimkana aan ka hirgelinay muddo yar oo sanad laga joogo ka hor ay ka hirgashay, laakiin 2003dii ayaan Soomaaliya ka shaqeyhayn ilaa iyo xilligan la joogo, waa muddo ku dhow. Haatanna waxyaabaha aan ku guuleysano ayay ka mid tahay inaan dalka Beljimka aan uga suubino xarun oo ay ka howlgeli doonto, isla markaasna aan ka caawin doono bulshada Soomaaliyeed ee dalka ku sugan. Waxaan marka rabaa inaan usoo jeediyo jaaliyadda hadda jirta ee guddoomiye Farxaan hogaamiyo iyo jaaliyadaha kaleba wada shaqeyntooda iyo baahiyaha Soomaalida ee maanta jira inay sii labalaabmeen oo ay sii badahayaan. Waxaan tusaale idinkugu soo qaadayaa Qof Soomaaliya ayaa wuxuu ku dhintay meel annaga noo jirto 180 kilomitir. Waan xasuustaa duugtii iyo howlaheedii annagaa ka qayb qaadanay. Waxaa marka muhiima in aysan mas-uuliyaddu aysan noqonin mid magacuyaala, ay noqoto mid ummadda loogu adeegayo. Waa midda aan rabo inaan idinkula dardaarmo. Markii aan taas ka gudbo, mowduuca qeybtiisa labaad waxaan rabaa inaan kusoo qaato. Annagu waxaan nahay reer West Vlaanderen. Anigu burgerraadka ama golaha deegaanka magaalada Roeselare ayaan ka mid ahay. Waxaa jiray howl yar oo ka dhacday 2 wiig miyaa ka hor West Vlaanderen. Annagu waxaan nahay odayaasheedii, waxaan nahay dadkii bulshada u adeegayay. Waxaan rabnaa inaan caddeyno marnaba inaanan la shaqay doonin koox is abaabushay oo u danooyin gaar ah ku socdo. Waxaan maanta fariinteyna usoo qaadnay oo aan u keennay Soomaali weyn dhexdeeda in kooxa gooniya iyo dad ayagu iskood isu magacaabay inaanan la shaqay doonin. Waxaan soo dhaweyneynaa oo aan wada shaqeyn buuxda la sii wadi doonaa maamulkii horey u jiray ee guddoomiye Farxaan hogaamiye u ahay, waayo bulshada Soomaaliyeed waxyaabaha ragaadiyey waxaa ka mid ah haddii maamul jiro, sax ma noqohayso inaad maamul kale, haddii aada dhaliil qabto, inaad maamul kale ku dhinac dhisto. Muhiimaddu waxay ku jirtaa inaad la fadhiisato maamulkaasi hore ee kaa horreeyey oo aada miiska wax isla saaratiin, tabashadiina aad kala qaadatiin. Macno ma suubihayso laba qofood oo qol isku soo xirtay inay mar labaad ku dhawaaqaan magaca Soomaali. Taasi waa tii aan West Vlaanderenka aan arrinteeda aan ka wadnay. Arrintaasna waa wax la daba joogo. Hadduu Allah subxaanahu wa tacaala ogolaadana, waxaan isku dayi doonaa inaan qaab hoose aan ula hadalno oo aan u sheegno calanka Soomaaliya inuusan xatooyo gelin. Waana u rajahaynaa inaan u aqli celino oo aan kusoo celino saaxadda Soomaalinimada. Marka aan intaas uga gudbo, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo fariin aan reer Antwerpen u waday. Reer Antwerpen, Soomaalida markii saddex loo qeybiyo wadankan, qeyb ka mida Antwerpen ay degan yihiin. Waxaan aragnaa haddana waxqabadka iyo dhaqdhaqaaqa bulshadu inuusan ahayn sidii la rabay oo ay dhaliilo badani ka jiraan meeshaas. Bulshada reer Antwerpen waxay awoodaan inay bil walba gudaha Soomaaliya ay ceel ka qodaan haddii ay 25 yuuro qof waliba laga qaado inta cadada ay ku degan yihiin. Laakiin waxaan rabaa xikmaddaasi inaad isugu laabatiin qaabka aada isugu dhowdihiin. Annagu oraax waxaan dhahnaa farba fartay u dhowdaha lagu xiraa. Si hoose isu warsada reer Antwerpen, qaabkan wax ka bedela. Cududiinna iyo aqligiina kulmiya, ha noqoto bulshadiina bulsho waxtar la ha noqoto. Yaysan noqonin bulsho maalintii wax jiraan isu timaado, maalintii dhibka dhacana kala dhuumato. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cid kasta mansabkay ku fadhida ayaan ku salaamayaa, odayaasha, guddoomiyaha ee guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha kale ee maamulka sida xogayahoo kale, odayaasha, haweenka, bahdan saxaafadda, dhammaan waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa ugu muhiimsani waxa weeye meesha la isugu yimi jaaliyad Soomaaliyeed marka la yidhaahdo waa waxa ugu qiimaha badan ee aynu odhan karno, waa waxaynu ku midoobi karno. Waxaan u malaynayaa inkastoo ballantu ay ahayd waxa meesha la isugu yimi inaan cidi dhaafin oo wax ka baxsan.
Soomaalidu waxay tiraa, ninbaa waxaa la yidhi aabbihii oo yar xanuunsanaya oo xagga maskaxda ah baa nin kale u yimi, markaasuu ku yidhi, "Wareedhe niyow, aabbahaa horta waa kii waalaaya, waalidii ma iska daaye?" Markaasuu wiilkii wuxuu yidhi, "Oo muxuu iska daya? Saakuba waxara caydhsanaye." Innagoo leh war bal horta intaa February la gaadhayo ee jaaliyadda Soomaaliyeed taladeeda dib la isugu imaanayo, waxaa fiican inaynaan u gudbin inaynu wax kale ka hadallo, cid kalena dhaliilo. Maalintaa haddii Ilaahay idmo jaaliyadda Soomaaliyeed laysu keeno, ciddii dhaliille maalintaasay soo baxaysaa, laakiin hadda yaynaan ka hor dhicin innagoo cid kale eedaynayno, cambaaraynayna. Waa u mahad celinayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, xoghayaha, odayaashii iyo waxgaradkii jaaliyaddan dhisay ee ku soo tabcay aynu maanta halkan isugu nimi. Waxa ugu muhiimsanina waxa weeye, khayr Allaha siiye Xaaji mardhowta halkan ka hadlayaa wuxuu yidhi guddida karoonihii baa ragaadiyey, laakiin guddida waxaan u dooranayba karoonihii bay ahayd. Marka dhib dhacdo, dhibku waa inuu cidda guddida ahi dadkooda la qaybsadaan, ma aha waxaan magac ahaan in laysaga isticmaalo. Waxaan run ahaantii leeyahay maalintaa waa la xisaabtamayaa haddiidan kale ahay ka dhigo February. Berigii hore ee de hadda Yurub baa la soo aadaa, laakiin odayaashii hore aabbayaashan iyo awowayaashan Carabtay aadi jireen. Carabta markaa sida hadda Yurub iyo Maraykan iyo Pacific iyo loo aado ayaa Carabaha loo soo aadi jiray. Waxaa la yidhi nin baa Carabta intuu yimi rafaad ku yimi, dhib badani ku soo dhacday, ayuu maalintuu Carabtii yimi ayaa waa nin shaqo doonaya. Qofkuna markuu baahan yahay dhibaatooyin badan buusan arkayn. Markuu yimi ayuu isagoo shaqo raadinaya yaa hal gabadhi waxay kala hadashay meel guriga, "Tacaal, tacaal." Isagoo gabadhii hoos taagana saa u eegayaa boolisku u yimaadeen, nimankii muruurkaayo, waa la qabtay, Soomaaliya laga tuuray, isagoo aan shaqaysan oo dhibaatadii ay sidii weli u hayso. Maalintii dambuu gurigii ciyaalku ku jira intuu soo iibsadu yidhi, "Meeshii aan ku noqdo." Sacuudigii buu dib u yimi. Maalintii dambea mid ku yidhi, "Tacaal, tacaal." Markaasuu intuu orday wuxuu yidhi, "Tacaali maa yahoy, mug horaan tacaali, asaa lay tarxeele, tacaali maayo maanta." Qoladan guddidaa waxaan leenahay mug horaa laydin doortay oo waxqabad la'aan badanina way jirtaa, laakiin dhaliisha iyo ammaanta waxaanu la sugaynaa February haddiidanka Ilaahay ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaah. Waxaan salaamayaa ugaasyada, waxaan salaamayaa salaadiinta, waxaan salaamayaa nabadoonnada, waxaan salaamayaa madaxda jaaliyadaha, waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, salaanta Islaamka. Salaan kadib, waxaa la yidhi wakti yar hadalkiis yar. Waxaan u malaynaya dadku aad bay u fara badan yihiin, waqtiguna aad buu inoogu yaryahay. Wax yaroo kookooban in laba kelmadood baan ka hadlay. Si guud ahaan dadka akhyaarta ah ee cuqaasha ah ee kala kaanka ah ee faraha badan ee xigmadda badan leba maad aragtay aan fikirkooda anigu aan waxba ka bedelaynin. Intaan ku kabaya waxa weeya waa laba arrimood. Mida waa talo, midna waa dardaaran. Marka koowaad, waxaynu nahay ummad Soomaaliyeed, waxayna deeqdaa midnimo. Caadifad iyo hebel iyo hebel waxba ma taraan. Bulshada waxaa u dan ah qof hogaamin leh, aragti fiican leh, sinaanta iyo cadaaladda yaqaana, ummaddan baahidooda wax ka qaban kara, inay intay doortaan ay daba istaagaan, isagana ay taageeraan. Farina foolmasbagtaa la yidhi oo keligiisna waxba qaban maayo. Bulshadu waa inay taageertaa qofku, markaas wax qaban karaa. Kii la doortaba haddii uu dadka ugu fiican yahay oon la taageerin, waxba qaban maayo. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala maamulka inoo dhisan iyo kuwa iman doonaba si guud ahaan, si Soomaalinimo, si sinaan in la taageero.
Oo lala shaqeeyo. Intaas waa dardaaran. Taladaan bixinayo, aanu nin muddo 20 sana Yurub joogay baan ahay, wadano badan baan soo deganaa, jaaliyad badan oo dumayaan arki jiray. Bahasha qabyaaladda la dhaho way xun tahay, qabyaaladda inaga daaya, xun bay kala fogeysaa. Sida khayrka ku jira iyo talada fiican Ilaahayna waafajiyo. Waxba bini aadanka wax tegey lama dhaliilo, sababtoo ah waxaa la yidhi meeshaad nin ka qaadanaysa nin baad kaga tegi. Soomaaliduna qodqodka iyo isdabagalka iyo waxaas xumaanun bay kasii qaadaa, wanaag ma soo kordhiso. Marka insha Allahu tacaala intaas waa intaa. Aad baan ugu faraxsanahay kulankan, dadkii soo qabanqaabiyey iyo khiyaartii iyo waqtiga badan gelisayna way ku mahadsan yihiin, Allah karaameeyo. Hadal badan meeshan ma yaal, intaasaan hadda aan kusoo koobi lahaa aragtidayda. Baasha qabyaaladda un intaa un inaga ilaaliyo. Waa mahadsantihi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaam, madaxda, dhallinyarada, gabdhaha, wiilasha, saxaafadda. Waxaan umaleynaya haddii lagu yidhaha hadalka soo koob, waa warkii aad dhihi rabta hakaa dhume eh, 2 daqiiqo oo salaana ama 1 daqiiqo kusoo hadalkaaga kusoo xir waaye. Kolley hadal badan ma wadaani, run ahaantii intii la dhihi lahay rag iga cilmi iyo aqoon badan intaba meesha waa soo istaageen, maasha Allah, waa dhaheen. Keliya waxaan rabaa inaan maaragtay anoo ku hadlaya dhalinyarada West Flanderen inaan sheego inaan muujino taageero ahaan guddoomiye Farxaan iyo ku-xigeenka dhammaan iyo tiimkiisa, inay maaragtay wada shaqayn buuxda loo muujiyo. Sida haddaba aan meeshaan rag safaro dheerdheer aan usoo galna maante. Kolleyta waxaan u maleynayaa Farxaan maanta waa indhihiisa wax ku arkay. Hadduu mar hore waxaan u maleynayaa kulamada badi lahaa maanta madaxweynaha oo qalqiil geli lahaa. Marka hadda kadib insha Allah garabkaagaa taaganahay, waanu kula shaqeynaynaa. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan sidaa loo fadhiyo marti sharafta kasoo qayb gashay xafladan aaya ka talinta jaaliyadda Soomaaliyeed ee Belgium, waxaa ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaa waaye hadalka dhammaan inta ugu horreysay aa dhameysay nuxurkiisa. Ani aragtideeda waxay tahay midnimada jaaliyadda Soomaaliyeed ee Belgium in laga shaqeeyo oo laga ilaaliyo wixii dhantaali lahay. Had iyo jeer markii jaaliyad la sameynayo ama la asaasayo ama la abuurayo, waxa loo sameynayo ama laga abuurayo waa Soomaalida dhexdeeda. Haddii marka la yiraahdo laba qofood waxay sameynaysaa jaaliyad Soomaaliyeed, ayadaana mas-uul ka noqonayso, dadkii ay u shaqeyn lahayd amba ay wax u qaban lahayd ama ay matali lahaydna wax kama doonanin. Marka uma maleynayo inay wax u shaqeynayaan. Oo horaa Soomaalidu waxay u tiri durbaankii laxadaba wuxuu u baahan yahay meeshii lagu garaaci lahay macnaha. Marka aniga waxaa waaye waxaa sharaf ii ah maanta inaan hortiina soo istaago anagoo ku hadlayo dhalinyarada gobolka Banaadir magacooda. Waxaa taageersanahay oo ayidsanahay jaaliyaddii Soomaaliyeed ee noo dhisneed oo hogaaminayay Mudane Farxaan. Sida saxdaana waxa waaye markii wax dhisan yihiin, waxa quruxda badan waxa waaye oo wanaagsan wixii dhisan in la taageero. Haddii isbeddel oo imaanayana ayaga la weydiiyo, lagala tashto sidii isbeddelka loo sameyn lahay. Soomaalina waxay ku wanaagsan tahay, horumar ku sameyn kartaa wadajirka iyo wadatashiga iyo ismaqalka iyo matalaad dhab ah oo sax ah oo ku timaada sifo sharci ah macnaha. Waddankan Soomaalida markii la fiiriyo hadda jawigeeda waa ku soo badanaysaa. Xilliyadii hore waa ku yareed, ma badneen. Wax badanaa la baranayaa, sanadba sanad ka dambeeyo waxbaa la baranayaa. Marka la fiiriyo jaaliyadaha anaga nala midka ah oo naga faca weyn, anaga hadda socod barashaa ku jirnaa, weli waxa waaye socod fiican ma baranine. La fiiriyo waxaa ku qabanayso maseer fara badanaa ku qabanayo. Jaaliyadaha qaar waxay leeyihiin xafiisyay leeyihiin, shaqooyinay leeyihiin, programyay leeyihiin.
Waxay yaqaanaan dadka ay matalaan iyo dadka ay u shaqaynayaan waa yaqaanaan, laakiin Soomaali jaaliyad u dhisan ama xafiis u lah waa laga yaabaa community qaar, community yaryar oo Soomaalida u dhisan tahay, xafiisyo leh, si gaara u shaqeeya waa laga yaabaa. Laakiin jaaliyaddii weyneed oo Soomaali lahayd oo qof kastoo Soomaali ah markuu waddankaa yimaado uu dhihi lahaa aaway jaaliyaddii xafiiskeedii meey, baahidahaasaa i heeso, waxaa u baahana in laga qabtiro, ma jirto. Marka aniga waxaa rajaynaa ama ku boorinaa bulshada Soomaaliyeed ama jaaliyadda Soomaaliyeed, haddii ay noqoto tan hadda jirto iyo haddii ay noqoto tan imaanayso, in ay ka shaqeyso si dadka Soomaaliyeed wax loogu qaban lahay. Kii ku dayacan xabsi, kii bannaanka jiifo oo guri la, kii maxaa la yidhahdaa sharci la'aan ah, kii xanuunsan, waxaas oo dhan waxay u baahan yihiin Soomaalida maxaa la yidhahdaa in dhexdooda laga helo dad dadkaasi u istaaga oo ayaga anfaca. Siduu haddaat uu sheegay xildhibaankeena, axabu nnaasi ilallaahi anfacahum. Anaga waxaa waaye markii jaaliyaddaas la sameynaayo waa inaan ka shaqeynaa sida dadka aan u anfici laheynay, wax ugu soo kordhin laheynay, inaan ka shaqeynaa nagala rabaa, loona haqabtiri lahay baahida jirto markaas oo bulshada maxaa la yidhahdaa markaas jirto, maxaa la yidhahdaa ay dareemayso. Hadalka ma dheereenaayo. Waxaan jeclaan lahay in kulamada la badiyo, wadajirkana laga shaqeeyo. Waxaan u dardaarmaa bulshada inay u istaagto in si wadajir ah wax loo qabto, loogana shaqeeyo sidii loo dhisan lahay wax dadka dhammaan ka wada dhexeeyo oo mideeyo oo aan loo kala raaricin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacd salaam, waxaan meeshaan ka salaamayaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed Farxaan, guddoomiye Farxaan, guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Soomaaliyeed, dhalinyarada, odayaasha, dhahbahda saxaafadda kulli. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacd salaam, waxaan halkan ku bogaadinayaa dhalinyarada oo iskugu imaatay wadanka dalka Biljimka, gaar ahaan dadka joogo dalka Biljimka. Waxaan bogaadinayaa inay isku yimaadaan mar walba, ay badiyaan kulamada, ay mar walba wada hadalka badiyaan, ay mar walba maaragtay iska warqabaan. Marka warka ma badinayo insha Allah. Marka waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah. Dhammaan marti sharafka, qabanqaabiyayaasha, bahda saxaafadda, odayaasha iyo aqoon-yahanada, gabdhaha, dhallinyarada, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Inkastoo waqti uu jiro oo laysoo koobay, wax badanaan raba inaan taabto. Horta waxaan ka midaysannahay dhammaan midnimo Soomaaliyeed. Maantay waxaa ii muuqdo miiddii Soomaaliyeed inay meeshaan isugu timiday. Dad isdoortay maahan, dad la doortay ay ahaayeen. Waxaa la doortay walaalkay Farxaan. Waa jirtaa gaabis inuu jiro. Anigoo ah guddoomiyaha dhaqanka Hiddo Dhowr, waxaan rabaa inaan wax yar Soomaalida afar erayo xalaala u sheego. Meeshaan aan joogno waa waddan aan waddankayni ahayn. Waxaan sameynay hay'ad Hiddo Dhowr la yidhaahdo. Waxaan u sameynay ubadkayna inaan ku badbaadino oo ay xeyndaabka ay noogu jiraan, dhaqankii aan ku barno, diintii aan ku barno. Waa jirtaa inaan awooddeyna ay yar tahay. 5ta maalmood oo shaqada, labada maalmood oo ka soo hartay, yaan waxaan sameynay iskuul Soomaali ah. Taqriiban ilaa iyo 6 bilood oo hadeertaan oo noo dhisan yahay. Macallinkii xataa waa ila socdaa hadeertaan, ka mid ahaa iyo dadkii qabanqaabada u lahaa iskuulka. Waxaan ugu talagalnay inay carruurtayna ay ku bartaan afka iyo dhaqanka. Manhajkii Soomaaliya lagu dhigaa. Waxaan sameynay buugaagtii oo dugsi hoose iyo dugsi dhaxan u keennay oo manhajkii Soomaaliya ah. Waxaan rabnaa inaan Biljamka meel kasta oo ka mid ah ilaa iyo Yurub aan ku baahino arrinkaa fikirkaa ah. Fikirkaa iskama imaan, rag ayaa waqti geliyey. Waxaan ugu dhowaanaynaa Ilaahay inaan maaragtay ajir uga helno, inaan ummadayna u shaqayno. Waxaan marka Ilaahay uga baryayaa intii shaqaynayso oo ah hoggaan inay shaqeeyaan. Doctor Shaqaawe wuxuu noo sheegay oo ka mid ahayd qof adigoo ah haddaa bulshadaada u shaqayso, Ilaahay agtiisa wax weynay ka tahay.
Marka waxaan rabaa inaan sheego arrinka ah in la shaqeeyo, loona shaqeeyo dadka u baahan in loo shaqeeyo. Dadku isku wada mid ma ahan, dadna waa isxilqaamaa. Annaga tiim isxilqaamaan nahay. Arrinkaas aan samaynay oo hiddaha iyo dhaqanka aan ku ilaalinayno waa waxaan waqti aan gelinay, awood badan ma hayno. Iskuulkaasaan ka bilownay oo hadda aan gacanta ku haynaa taqriiban ilaa 6 bilood, 7 bilood uu noo furan yahay. Macallimiin badan ma hayno, laakiin waxaan rabnaa, sida oo naloo sheegay, magaaladan waa magaalada ugu Soomaalida badanne haddii la yidhaha jaaliyadda. Waxaan rabaa magaaladan marka ugu horeyso inay horta iga guddoomaan iskuulkaas, inay furaan sida ugu degdega badanne, carruurtoodana ay ku badbaadiyaan. Annaga sida ay annaga laftigeena aan u heli lahayn fikirkeyna inuu shaqeeyey. Waxaan tagnay Genti, kulamo aan la yeelanay dhowr gobol oo ka mid ahaan tagnay, weli sooma gaarin, laakiin haddaan fursadaan uga faa'iidaysanayaa. Walaalkay Farxaanna waa soo dhaweynayaa, waa nin u baahan in lala shaqeeyo. Sida aan aniga hadda ka arkay meeshaan, odayaashii dhaqanka, aqoon-yahanadii, gabdhihii, wax ku kala maqan male. Asagana waxaan rabnaa inuu nala shaqeeyo ka hay'ad.